Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kormeer ku tegey deegaanka Arabsiyo, halkaasi oo uu soo kormeeray ceelasha ku yaala deegaankaasi ee ay dadku manaafacaadsadaan. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan qodobkii aynu kaga hadli jirnay isbedelada ku dhaca carruurta, oo barnaamijkan aynu ku eegayno qodob ku saabsan tarbiyadda carruurta iyo sida carruurta loo barbaariyo. Waxaa qodobkaasi inoo soo diyaariya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Wagarka indhahaaga wiilkooda wadnaa ku sawiran naftayda wado. Wagarka indhahaaga wiilkooda wadnaa ku sawiran naftayda wado. Waxyeelay noloshayda waayadani, waxyeelay noloshayda waayadani, waayadani, waxyeelay noloshayda waayadani.
Bal wiilyo warbaaba soo kordhiso waydaray arrinkii halkan ku wade. Bal wiilyo warbaabad soo kordhiso waydaray arrinkii halkan ku wade. Hawaaban sheego waayahayay, hawaaban sheego waayahayay, nawaayahay, hawaaban sheego waayahayay.
heesta Waxyeelo iyo codadka habaxsan ee fanaaniinta Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray ceelasha ku yaala deegaanka Arabsiyo. Haddaba wasiirka oo halkaasi tegay ayaa waxa uu soo kormeeray ceelasha ka qodan deegaankaasi iyo sida dadku ay u manaafacaadsadaan. Haddaba waxaa qodobkaasi inoo haya Khadar Quule Oo wafdigaasi la socday.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo kormeeray xarumaha ceelasha biyaha ee Arabsiyo iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Dhanka kalena, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo indheindheeyey beeralayda Arabsiyo, kuwaasi oo ka faa'iidaysta ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Arabsiyo. Waxaa ka muuqatay beeralaydani Arabsiyo qaar ka faa'iidaystay dhinaca wax soo saarka dalka. Waxaana beerahaasi ku yaala dalagyo kala duwan oo qaarkood bisay lahaayeen, halka kuwo kalena ay ku dhowaayeen. Intaa kadibna waxaa la keenaa suuqyada waaweyn ee dalka. Waxaana ka mid ah dalagyada kala duwan ee ka soo go'ay xabuubta, canabka, liin macaanta, kaabashka, basasha iyo qaar kaloo badan. Beerahanna waxaa ku tabcay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo ka yimid waddamada dibadda iyo dalka gudihiisa, kuwaasi oo tacabgeliyey sidii dalka Somaliland wax soo saar ay uga samayn lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladaha Gabiley Mudane Maxamuud Xuseen Nuur iyo maamulaha wakaaladda biyaha Arabsiyo Mudane Cumar Muuse Caalin. Waxa aanay wasiirka warbixin ka siiyeen xaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo.
Jira ceel kale oo hadda weli aan qalabkii la saarin, laakiin qodan oo la dhammaystiray oo hay-ad samafalihii ay qoday. Ceelkaa waxa inooga dhiman qalabkii in la saaro. Qasabadu waxba uma jiraan, waa la xidhiidhin karaa, laakiin qalabkii ijiinkii iyo qalabkii kala ka dhiman. Deeta waxaa loo baahan yahay in qalabkaa loo helo. Ceelka biyihiisu aad bay u wanaagsan yihiin, weli waa biyo macaan, waanu ka dheer yahay, wuu ka production badan yahay, biyo fiican baanu halkaa filaynaa. Haddii ceelkaa la dhammaystiro, qalabka u baahan yahay la helo, magaalada Arabsiyo wuu kafaynayaa, culays badanna waa lagaga furan.
Waa bam yaroo koobanoo 7.5 qiyaasta lagu qiyaaso bamamka biyaha soo saara weeyaan. Waa bamka ugu yar ee lagu adeegsan karo wax beer uun ku filnaada. Kaasibaa dabeedna masaafadaa 6da kilomitro horta u qaada magaalada gebigiisba. Ceel kalena ma laha magaaladu. Iyadoon ceelkaa kale lahayn baan anagu shaqada bilownay. Masaafadaa markay kor u qaado ayay haddana dib u noqonaysaayo, ay weecinaysaa, taangigii bay saaraysaa. Markaa tu weynoo fooraa ku xidhan. Awoodda horta ceelka meesha muuqata ama taalla waa sidaa.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen.
Wasiir, degmadu waxay lahayd hal ceel oo waxa weeye ay degmadu ka cabto. Runtii ceel labaad baanu in badan raadinayna inaanu helno. Maalin dhoweed baa ceelkii aanu helnay oo qolahayada aanu ka helno Islaamiya. Ceelkan hadda magaalada u qodanino waa ceel aada uga fog oo estimate ahaan 6 kilomitr buu jiraa degmada. Biyaha uu soo garaacayaana runtii waa badan yihiin, shidaal aad u badanna uu ku baxaa. Marka runtii wakaaladda biyaha ee degmadu aad bay runtii ula kadeedan yihiin, laakiin wasaaraddu garab badan bay ka siisaa, way la shaqaysaa, wax badan bay runtii kala qabtaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Runtii waa dhegeysanay warbixintii isuduwaha iyo maamulaha Arabsiyoodba ee biyaha. Waxaanu yeeli doonaa kaana waa sii maraynaa imika, waananu soo aragnay sidii aynu bal hawshaa xal ugu heli lahayn, kaana ugu heli lahayn, muxuu ahaa sidii biyaha u soo saari lahay, qalabkii lagu soo saari lahaa, lagu xidhiidhin lahaa iyo soolartii ama injiinkii wixii iyo bamkii iyo wixii la xidhiidhayay sidii loogu heli lahaa. Haddii la sida ugu dhaqsaa badan ayaanu uga go'aan gaari doonaa. Hawshaas waxaa noo taalla, waa arkaynaa muxuu ahaa baahida iyo warbixinta meesha taalla ee labada dhinacba ah ee ah.
Gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro, qabri baan ku tuure. Gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadii iyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro, qabri baan ku tuure. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Kana ilaa qabiiliyo kanaan qolaa wadaagnaa. Kana ilaa qabiiliyo kanaan qolaa wadaagnaa. Qarankeedii jebinno qalqallooci madhaayo qolaqolama joogto qormaan wada maraynaa. Kana ilaa qabiiliyo kanaan qolaa wadaagnaa. Kana ilaa qabiiliyo kanaan qolaa wadaagnaa. Qarankeedii jebinno qalqallooci madhayo qolaqolama joogto qormaan wada maraynaa. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Nimankii qodyoolaan inaa wada qalibi jiray. Nimankii qodyoolaan inaa wada qalibi jiray. Waataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimada taamko quwad baynu leene. Nimankii qodyoolaan inaa wada qalibi jiray. Nimankii qodyoolaan inaa wada qalibi jiray. Waataynu qabanno maantaynu qiraynaa qaranimada taamko quwad baynu leene. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Sharcigii la qarin jiray waa ka qoon dilaaco. Sharcigii la qarin jiray waa ka qoon dilaaco. Layskuma khilaafe qadir ina gargaariye dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Sharcigii la qarin jiray waa ka qoon dilaaco. Sharcigii la qarin jiray waa ka qoon dilaaco. Layskuma khilaafe qadirina gargaari dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bara sare oo waxa ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Toddobaadyadan u dambeeyeyna waxa uu inoo soo diyaarinayey qodob ku saabsan isbedelada carruurta ku dhaca iyo sida carruurta loo barbaarin karo ee ugu habboon. Waxa uu qodobkan ku eegayaa tarbiyadda carruurta iyo barbaarinta wanaagsan. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa mawduucyadii aynu kaga hadli jiray isbedelada dabeecadaha carruurta iyo qaabka loo tarbiyeeyo, oo aan isleenahay waalidku arrintaasi bal aad ha ugu dhaganuglaadaan oo hala socdaan. Haddaba intiinii dhegaysanaysay qodobkii hore waxaan kaga soo hadalay sideedda meelood ee qofka bini'aadamka laga tarbiyeeyo, gaar ahaan carruurta. Sideeddii meelood mid ka mida waynu soo sheegnay, waxau ahaa sida jidh ahaan qofka bini'aadamka loo tababaro ama loo tarbiyeeyo haddii si kale loo dhigo. Qodobka labaad ee aynu maanta ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa bal bulsho ahaan sida qofka loogu tababaro marka carruurta ay yihiin iyo marka kale labadaba. Haddaba bulshadu way noocyo badan tahay. Marka tarbiyad ahaan loo eegayo bulshada waxaa loo qaybiyaa lix nooc. Lixda nooc ayaa markaasi aynu mid mid isku dul taagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba ta koowaad waxay noqonaysaa qoyska, oo qoysku waa bulshadii oo yar. Qoysku waa bulsho yar oo ka kooban aabe iyo hooyo, carruur, dadka qaraabada ee guriga ku nool iyo dadka soo booqda baa la yidhaahdaa. Intaa haddii laysku geeyo waa bulshadii oo kooban, ama haddaynu af Soomaali kale ku sheegno waa muunad ka mida bulshadii. Marka haddaba qoysku raad weyn buu ku leeyahay tababarka carruurta, waana meesha keliya ee waxaa la yidhaha haddii tarbiyadeedu ay qalloocato ay tarbiyadaha kaloo dhammi la qalloocanayaan, qofkaasina laga yaabo inay noloshiisu hadhowto meel xun ay gasho. Haddaba intaynaan u gelin tarbiyadda carruurta, bal waxaynu wax ka tilmaami doonaa qoysaska iyo inta nooc ee loo qaybiyo. Dadka haddii goor qoysaska wax ka qoraa markay dhinaca tarbiyadda ka eegayaan waxaa loo qaybiyaa lix qoys. Qoysaskaasi marka haddaan mid mid u sheegno, mid afka Ingiriisiga waxaa lagu idhahaa reconstituted families. Waa qoyskii oo isfura oo marka ay kala tagaan hooyaduna ilmihii ay qaar ka haysato, aabbuhuna uu qaar ka haysto, oo markaa hooyadii nin kale ay guursato. Marka carruurtan hooyadu wadato ninkan qabaa aabbo maaha ciyaalka, aabbuhuna uu xaaska la guursado, carruurtan uu watana dee xaaskan cusub uu guursaday dee hooyadood maaha. Marka halkaa waxaa labadii qaybood way kala dhantaalan yihiin, laakiin waa laba qoys. Marka qoysku markuu noocaa noqdana waxaa jira qaab loo tarbiyeeyo carruurta. Qoyska labaad waxau noqdaa baa la yidhahaa marka af Ingiriisi lagu sheego single parent family. Waa qoyskii oo waalid keliyihii ku soo hadhayo. Marka waxaa la yidhahaa saddex nooc ayuunbuu ku iman karaa qoyska waalidka keligii ku soo hadho. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa labadii waalid oo midkood dhinto. Haddii markaa qof ajashiisu ay gasho oo ama hooyadu ay dhimato, aabbihii waxaa ku soo baxsanaya hawshii carruurta. Hadduu aabbihii dhintana hawshii iyo mas'uuliyaddii carruurtu waxay dusha ka fuulaysaa hooyada. Markaa hooyo keliya waalid keliya ayaa hawshii furdaaminaya oo wadaya. Qodobka labaad ee ku yimaada waxay tahay labadii waalid ay kala tagaan oo mid ka mida carruurtii looga tago, ama aabbuhu carruurtii uu haysto ama hooyadu carruurtii ay haysato. Markaa waalid keliyuna uu maamulayo carruurtii, qaabkaana uu ku yimaadaa baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo iminka inagu soo kordhay qoysaskan Yurub tegaya ee dibadaha tegaya ee ama hooyadii carruurtii ay kaxaysanayso ama aabbuhu uu kaxaysanayo, oo hooyadu keligeed ay carruurtii halkaa ku maamulayso, aabbihiina laga yaabo inuu waddankii joogo. Taasi markaa waa taa waalid keliya oo carruurta maamulayo, iyaduna waxay leedahay qawaaniin gooniya oo loo raaco marka carruurta la tarbiyeynayo. Ta saddexaad waxay noqotaa baa la yidhaha marka af Ingiriisi lagu sheego extended families. Waa carruurtii labadii waalid aanay korinayn, laakiin lagu wareejinayo waalidkii waalidkan dhalay, ama inanka waalidkiisii ama inanta waalidkeedii ayaa carruurtii lagu wareejinaya. Baryahan dambena waxaad moodaa in habdhaqanka noocani uu yimid, oo waxaad arkaysaa islaan weyn oo saddex ciyaala la daalaadhacaysa oo iyada laftigeedii iyadoo teedii u tabar daran ayaa haddana carruur loogu sii daray. Marka ayaan darrooyinka jira waxaa ka mid ah inankii la soo koriyey ee lagu soo tiiriya tacabo beelay inuu haddana ubadkiisii uu hooyadii iyo aabbihii u geeyo. Waa dhibaatooyinka maanta ka jira meelo badan waynu markhaati ka nahay, oo halkuu isagu waalidkii ka daryeeli lahaa haddana waalidkii culays labaad ugu daraya. Waalidiinta markaa carruurta noocaasa loo dhiibo qaarkood waa ayeeyooyin, qaar waa awow, qaar waa edo, qaar waa habaryar, qaar waa abtiyaal. Marka carruur noocaasa ayay korinayaan oo qoys ahaan bay u dhisan yihiin iyagoo toodii u daafadla. Markaas carruurta noocaasina waxaa la yidhaahdaa tababarka ama tarbiyada la siinayaa waa si gooniya. Haddii markaa aynu ta afraad u nimaadno ee qoysaska ama qoyska nooca afraad ee uu noqonayo waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdaa mixed heritage families. Waa labadii waalid oo laba jinsiyadood kala wata ama laba waddan ka soo kala jeeda, ubadna isku haya. Carruurta markaa halkaa joogta waxaa la yidhaahdaa labada waalid si kastoo luqa ahaan ay isku afgaranayaan, haddana wuxuunbaa ka maqan. Marka waxaa la yidhahdaa carruurta noocaas ee labada waalid ay laba waddan ka kala yimaadeenna tababar gooni iyo tarbiyad khaas ah ayay iyaguna leeyihiin. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa marka af Ingiriisi lagu sheego nuclear family. Waa qoyska aabbaha iyo hooyaduba ay joogaan iyo carruurtu. Waana qoysaska sida caamka ah dadka badankiisu ay tarbiyadooda yaqaanaan inta badan laga hadlo. Inta badan tarbiyadda laga hadlaana waxay khusaysaa in qoys aabbihi hooya joogaan, laakiin kama hadlaan carruurtani meelaha kale joogaan iyo qaabka loo tarbiyadeeyo lagama hadlo. Hase yeeshee innagu waxaan isku dayi doonaa in intii aynu ka gaari karro bal carruurtaasi meelaha ay gashay oo dhan qaabka loo tarbiyeeyo inaynu wax ka yar tilmaano waqtiyada dambe. Ka lixaad wuxuu noqdaa baa la yidhaahdaa qoyska af Ingiriisiga lagu yidhaaho childless family. Waa laba qoys oo wada jooga oo hooye aabba jooga, laakiin aan ubad isu lahayn. Marka qoys ahaan bay u dhisan yihiin oo bulshaday kaga mid yihiin iyagoo qoys ah. Hase haatee mararka qaarkood waxaa dhaca in carruurta la dayaco ama meelaha lagaga tago, waalidkaasi intay qaataan ay maxkamadda la tagaan, dabeete loo soo sharciyeeyo si ubad ahaan ay ugu korsadaan. Marka waalidka noocaasa aabbaha iyo hooyadu may dhalin ilmahan ay korsanayaan ma ciyaalkan ay korinayaan, hase yeeshee kaalintii waalidkay ku jiraan. Marka tarbiyadda carruurtaasina marka ay yar yihiinna si gaara loo tababaraa. Marka ay weynaadaan ay ogaadaan labadan waalid inaanu midkoodna dhalina, qaab kaloo loo tababaro, laba tababar ayay leeyihiin kuwa noocaasi oo aynu ka hadli doono. Waxaa kaloo iyaguna laba tababar yeesha carruurta aabbaha iyo hooyada labaduba dhintaan ee gacanta u gala dad kale oo qaraabo ah. Iyaguna waa tarbiyadaha qaarkood kuwa ugu dhibta badan leh sida carruurta loo koriyo. Haddaba haddii aynu noocyadii qoysaska aynu intaa kaga nimaadno, bal hadda aynu u nimaadno tarbiyadda iyo halkay ka bilaabato. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa tarbiyadda inuu haystaan inay ka bilaabato carruurta, laakiin carruurta kama bilaabato, waxay ka bilaabataa aabbaha iyo hooyadu ayay ka soo bilaabanaysaa tarbiyaddu. Haddaba tarbiyaddani meesha ay ka bilaabanaysaa waxa weeye aabbuhuna intaanu guursan, hooyaduna intaanay guursan, in loo diyaariyo inuu inankuna aabba noqdo, hooyaduna ay hooyo noqoto, si labadooduba kaalinta ay leeyihiin ay u qaataan. Haddaba inta badan waxaa iska dhacda sida bulshadeena caamka ka ah in islaantuna ay tidhaahdo inankii wuu guursanaya, inanku waa iska guursaday, dabeete inana anaa u haya. Marka labadii qof la isku keenana, dabeete mid walba dabeecaddiisii cusbayd ee rasmiga ahayd uu la soo baxo, dabeete qoyskii oo toddobaad meeshii wada joogin baa lagu oranaya way kala tegeen. Qoys burbur badan baa halkaa ka yimaada. Xataa waxaad arkaysaa dad iska dhaqan oo lacag leh oo koranaya ilmihii wuu yar yahay, waxaan doonayaa inuu dhiso. Dadkiina waxay ka fikiraan tiro in la farabato, laakiin kama fikiraan tayada. War inankan yari ma u diyaarsan inuu mas'uuliyad qoys qaado? Ila adigu aabbo u noqon maysid ciyaalkan, awoowaad u tahay. Hase haatee inankan waxaa ka fiican inaad u tababarto oo lagala taliyo si uu aabbo u noqdo oo ilmihiisa u korsan karo, isaguna kaalintii aabbanimo ka soo baxo. Inantana loo tababaro qaabkii ay hooyo ku noqon lahayd. Waana xirfad la barto, maaha wax qofku gurigooda kala yimaadee, waa xirfad la barto oo dad gaarihi ay yaqaanaan. Marka imika waxaad arkaysaa dad lacag la qoysas ku dhisay oo khaati kala taagan, oo dhibaatadu inta badan qoysaskan isfuraya labada qof inta badan waxaa laga yaabaa mushkiladda soo dhex martaa way kooban tahay, laakiin had iyo goor waxaa faragelin ku haya baa la yidhaahdaa, ama xagga aabbuhun bay faragelintu ka socotaa, oo inanka iyo qaraabadiisa ama hooyadii iyo qaraabada inanka unbaa mashkilad wada, ama qaraabada inantunbaa mashkilad wada. Dabeete labadii qofna markaasubaa mashkilada ka dhex bilaabmaysa, waa lagu kala tegaya. Carruurtunbaa hadhowtana noqonaya dhibanaya. Haddaba inanka iyo inantu inta aanay guursan ay doonayaan inay noqdaan musharaxiinta isguursanaya, waa inuu inanku marka hore bartaa wax la yidhaahdo self leadership. Waa inuu isagu is-hogaamin karaa. Isagiibaa kala maqan oo aan iswadi karin, waayo noloshan kelinimada uu ku jiro iyo nolosha qoysnimadu tegaya waa laba nololood oo kala duwan. Marka waa inuu qofku inta aanu guursan uu isku diyaariyaa qof noocee ayaa tahay, aabba noocee ayaad noqonaysaa. Kadib qofku hadduu isagu doonayo inuu is-hogaamiyo, markuu ku guulaysto inuu naftiisa hogaamin karo, waxaa imanaya qawaaniin badan iyo shuruuc badan inuu barto oo uu ku guursan karo. Kow, waxaa ka mid ah qofku inuu si daacada naftiisa dib ugu noqdo, uu dib isku xisaabiyo akhlaaqdiisu nooca ay tahay iyo kaalinta ay ku jirto. Maaha adigu sidaad ku haysato oo sida dadku kuu haystaan, weliba dadka wanaagsan, waana dadka akhyaartii ay kula taliyaan. Iminka casharo waxay noo bilaabmi doonaa haddii laha yidhaahdo aynu qoysaska kaga hadli doono iyo la talintooda iyo sida aabba lagu noqon karo iyo sida hooyo lagu noqon karo. Marka qodobka koowaad ee aabbaha ama hooyada laga doonayaa, qofku waa inuu dib isugu noqdo si daacada.
Uu dib isku qiimeeyo, uu yidhaha qof noocee ayaa tahay. Markaa macnuhu maaha anigu waan weynaado dabeecaddeedu ma bedeli karo, waa la bedeli karaa. Liirafshinimadu waa xirfad la barto, ta lagu dhasho iyo ta la barto waxa inta badan qiimo badan baa la yidhahdaa ta la barto. Marka kow waa inuu qofkaasi horta akhlaaqdiisa is eegaa nooca ay tahay, isaga oo la tashanaya dadka aqoonta u leh. Mar labaadka waxaa la yidhahdaa waa inuu qoraa dabeecadaha xunxun iyo hadhowta xidhiidhka qoyska baabiinaya. Qof walba dabeecado xunxun buu leeyahay. Tusaale ahaan balwad baad leedahay, waad qarsataa iminka oo cidi kuguma oga. Qof walba wuxuu leeyahay dabeecado khaas ah oo u qarsoon. Dabeecadahaasi hadhowta way soo baxaan. Marka waa in dabeecadahaasi mid mid aad uga takhalustaay ood adigu istababartaay ood ishagaajisaa. Maanta waqtigii intaasuu inagaga joogaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Waxyeelo iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdirashiid iyo Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabad gelyo.
Ciraan wadh lahayn hilaacana wato, xareed wadhay waaqladoog ka baxay. Ciraan wadh lahayn hilaacana wato, xareed wadhay waaqladoog ka baxay. Waqalko wa beriistay baa tahay, waqalko wa beriistay baa tahay, tay baa tahay. Waqalko wa beriistay baa tahay.
Wehelkay gacaleen wada dhalaniyo waalidkay ma odhanin weedhaasay. Wehelkay gacaleen wada dhalaniyo waalidkay ma odhanin weedhaasay. Wayaabe ammaantu weynahay, wayaabe ammaantu weynahay.
Wiilkooda wadnaa ku sawiran naftayda wado, wagarka indhahaaga wiilkooda wadnaa ku sawiran naftayda wado, waxyeelay noloshayda waayadani, waxyeelay noloshayda waayadani, waayadani, waxyeelay noloshayda waayadani.
Bal wiilyo warbaabad soo kordhiso, waydaray arrinkii halkan ku wade. Bal wiilyo warbaabad soo kordhiso, waydaray arrinkii halkan ku wade. Hawaaban sheego waayahay, hawaaban sheego waayahay, waayahay, hawaaban sheego waayahay.
Labadii wacadle wadniyo beere, wax kala jiranba inagu wacano. Labadii wacadle wadniyo beere, wax kala jiranba inagu wacano. Inaad wax ka qabata kugu waday, inaad wax ka qabata kugu waday, ta kugu wadaye, inaad wax ka qabata kugu waday.
Inkastuu wacayay isweheshiguyo, waxqabashadu waajibay tahay. Inkastuu wacayay isweheshiguyo, waxqabashadu waajibay tahay. Wargur uma jeedo waayadanay, warguur uma jeedo waayadanay, waayadanay, warguur uma jeedo waayadanay.
Haddaynu isweyno waydowno, walaynagu wiirsan doonaa. Haddaynu isweyno waydowno, walaynagu wiirsan doonaaye.
Wanaagsanahay dardaar weriney, wanaagsanahay dardaar weriney, dardaar werine, wanaagsane hay dardaar werine.
Haddaanad haysan adduunyo, waa humaag arrinkaaye, iska harri walaal.